Guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland ayaa waxa ay maanta ka tacsiyeysay dilkii xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii haweenka gobolka Mudug, marxuumad Dhudi Yuusuf Aadan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka soo diray waryaheena Axmed Sheekey.
Gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khadre Warsame Jaamac, oo maanta saxaafadda kula hadlaysay xafiiskeeda, ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska ay ka baxday ooga tacsiyeysay geeridii ku timid guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug, Dhudi Yuusuf, oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ay xustay inay Dhudi kaalin weyn kaga jirtay dadka reer Puntland oo aanay laawi doonin.
Waa u tacsiyeyneynaa, Allaha u naxariisto. Qadartii baa ku dhacday, saacaddii baa ku dhacday. Wixii dilayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaan qaadir casa wajallaha inuu soo bildisaaro oo uu keeno si kiyaaraha dadkeeda iyo annagaba noo keeno baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Dhudi caan bay ka ahayd, qof qaaliya weeye, qof wadaniyaday ahayd, qof waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u adeegta, waxay ahayd qof ummadda Puntland u adeegta, waxay ahayd qof taariikh leh, qof waxay ahayd Ilaahay subxaan qaadir ah ka baqda, qof waxay ahayd Ilaahay jecel, waxay ahayd qof rasuulkeeda jecel, waxay ahayd qof masaakiinteeda jecel. Dhudi masaakiin bay u adeegi jirtay, qof akhlaaqaysan bay ahayd, qof diimaysan bay ahayd, qof islaamay ahayd dhaba, qof dalkeeda iyo dadkeeda wax ka difaacday ahayd. Naxariis janna Allaha siiyo, Allaha u naxariisto intay dhashay iyo intii walaalaheeda, intii qaraabadeeda, intii dariskeeda, inta xasabadeedana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka samirsiiyo, annagana naga samirsiiyo.
Gudoomiye Khadra waxaa kaloo ay tilmaantay inay ka xun yihiin dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii haweenka gobolka Mudug, Dhudi Yuusuf, waxaana ay ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira inay difaacaan haweenka iyo saxaafadda oo markaan weerar lagu hayo, sida ay sheegtay.
Dhudi wixii dilay, waxa lagu dilay iyo waxa dilay waa la garanayaa. Dhudi waxa weeye halgankii ay dadkeeda iyo dalkeeda kula jirtay oo ay u dagaalamaysay baa lagu dilay. Ilaahay subxaan qaadir ahaa sharafba hadday dhimatana ku dhimatay, saacadeedana ma aysan dhaafteen. Annagu dalka iyaga iyo dadka iyaga difaaciisa waa gelaynaa, waana ku jirnaa, kalana tashan mayno, una biqi mayno, kalana tashan mayno cid qof meel ku disha iyo qof gabar meel ku disha. Gabdhaha Soomaaliyeed dil baa ku socda. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii xornimada, gobonimada iyo xornimada Soomaaliya keenay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wariyayaashii, guddoomiyaashii degmooyinka, gobolada waa la dilayaa. Maamulada dhammaan ka jira ee Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa gabdhaha si toosa in loo difaaco, gabdhaha si toosa in amnigooda loo adkeeyo, gabdhaha si toosa in loo ogaado. Wariyaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dil baa ku socda, in la difaaco, in dowladahooda difaacaan, in dalkooda difaaco, in shacabkooda difaaco ayaan u baahannahay. U biqi mayno annagu, dalka yaga waa u dhimanay, waa ku dhalay, waa ku dhaqanay, meel kama aadayno, kama soconayno. Saacadayada maalintay gashaanu dhimanaynaa, cidna kala tashan mayno difaaca dalka iyo dadka.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.